Laakiin waxaynu ishaynaa isku duulanay waa dad calankan diidan oo shoobara ku furaya oo meelo kale oo halkan ka fogfog laga soo abaabulay. Saa laajigeed inaan qabiil nacayb inagu dhicina, aynu cidda calankaa diidan aynu, maxaanku idhahdaa, innagu soo dhoweyno, nabadgelyada ka shaqayno. Wixii calankaa diidan inaynu maya gacan bira ku qabanno, wixii calankaa oggolee nabadgelyada u diyaar.
Aad baad u mahadsan tihiin. Soo dhawaada daawadayaal. Halkan waxaan kaga hadlaynaa laba qodob. Labada qodob waxay ku kala saabsan yihiin: mid waa ninkan guddoomiyaha ee ka imaaday dhinaca iyo Ceergaabo, furimaha hore ee ciidamada SSC iyo kooxahan nabadiidka ay isku hor fadhiyaan ayuu ka hadlay. Weliba wuxuu sheegay beryahan waxaa imaaday wadagelitaan, ciidanku waa inay tallaabo ka qaadaan. Dagaal buu amray, la soco, oo dhulkaa SSC ay joogto ee gawaadhidaada sharci darrada lagu qabanayo kooxda argixisada ayuu leeyahay aada oo ka difaaca. Qodobkaas waan falanqayn doonaa, weliba hadalkiisoo dheer ayaan daawan doonaa. Qodobka labaad waxaa weeye qoladii inkaartu ku dhacday ee gurigu uu ku dumay ee ninkii Jigjiga jooga ee Ciise ahaa dhihi jira "Alla, inkaar baa nagu dhacday", ee hadalka yaraayoo kale sidiisu kale inkaartu ay ku dhacday, ee qabiilkii la dhihi jiray Warsangare inkaartu ku dhacday. Hadda waa inkaar baa ku dhacday. Imtixaamkii maanta kooxda argagixisada ay qaban hayeen ee deegaamadooda ka dhici hayay, waraaqa lasoo qaaday oo Baran iyo Dhahar iyo tuulooyin kale, Ceelbuu meesha lalahay, waxaa o dhan ba lagu qabanaya maanta. Imtixaamka halkaasu ka socday. Weliba deegaano ay nimanka reer Puntlandha ay joogaan oo ay ka mid tahay dhinacaya Baran oo ciidamada booliiska Puntland ay fafadhiyaan yaa imtixaamka la iskaga qabanaya, ayagana shooday ka fiirsanayeen. Waa la amray, waa heshiiskii Deni iyo ay Ciro kusoo ballameen. Taana SSC waxa oga yaalla ayagay u taalla, waxay ka dhehayaan annagu shaqadaana mu way arkaan waxa socda. SSC ayagaaba hadda baxsan loo lasoo dhexgalayoo dadkooda laysku dirahayaayo, ayagaba layska horkeeni rabaa hadda oo qabiil qabiil layskaga horkeeni rabaa. Xaaladdu sibay u wareersanta. Soo dhawaada, muuqaalkana ha iloobina subscribe saarta. Hagaag, waxaan ku horeynaynaa meesha la yidhaahdo Dhahar, Badhan, Cilbu iyo maleeyo kale oo qoladan inkaar baa ku dhacday, inkaar way ku dhacday. Qoladaas lasoo barakiciyey, guryahoodii laga soo ceydhiyey ayaa maanta haddanana imtixaan baa laynii keeni lagu dhahay. Way ku qanacsan yihiin, islaam baa hor socota. Waxaan la yaabana balaada intay dhiigga qaada saliingaha kaga meeratay reerka. Reerkan waxa duliga ka dhalay ka dhigay ee saa u galay. Weligaa ma maqli jirta reer ba'ayow yaa kule? Heshiiskii ay Deni iyo kusoo heshiiyeen Ciro wuu dhaqan galay, maantuuna dhaqan galay. Dhulkii loogu talagalay inay Somaliland maamusho layska siiyo, Denina hadhow madaxweynean u taaganahaye uu dhaho codkiina isiiya ee lagu ballamay, suu ahaabuu u dhacay. Waayo deegaana ayba Puntland ka taliso oo calankeedii ka babanayo yaa kii Somaliland la keena oo imtixaam ay ku qabanayaan, kuwanna way arkaan. Taa micnaheedu muxuu yahay? Shaqadii ay labadaa oday kusoo heshiiyeen ayaa hirgashay. Waxaan ka dhahna ma garanayno, waxaan ka dhahna ma garanayno. Waddadaan diiraynin. Xaarwalwaal weligaa ma maqli jirta? Xaarwalwaal wey, dhiig iyo dhacaan toona male. Waxaa weeye waa dad sharaftoodii iyo karaamadooda toona dadaan naxayni wey. Adiga reerka tirsi male, iska dhaaf adiga. Waxaan ka dhahna ma garanayna taas. Waxaan kusoo noqonaynaa ninkan guddoomiyaha Ceergaaba ah, wiilka feedhaha weyn ee kibrey ee waxaa weeye qalam dhacsanaya. Maanta wuxuu imaaday dhinacaa iyo furimaha hore ay isku hor fadhiyaan labada ciidan. Amar wuxuu ku siiyey wadagal baa bilaabatee in shaqo la qabsado, oo uu leeyahay calankeenna wixii ka hor imaadsan inagu qabiil kuma duulayna, waa inay shaqo laga qabto calankeenna. Waa calanka ayagu kooda qoladii ka hor imaadsan waa in shaqa laga qabto. Midda kale, ciidamada amar waxaan ku siinhayaa ama xaq ay u leeyihiin inay shacabkooda ay difaacaan oo kuwa waddada gelahaya ee gawaarida dhici haya, kuwa SSC baa lagu jeeda markaas, waa ciidanka C.
Waa in aad tallaabo sharciga ka qaadaan, ayuu leeyahy. Bal aan wada dhegaysanno, hal daqiiq u socon hayaa codkiisoo dhammaystir.
Ciddii calankaa diidan aynu, maxaanku idhahdaa, innagu soo dhoweyno, nabadgelyada ka shaqayno. Wixii calankaa diidan inaynu maya gacan bira ku qabanno, wixii calankaa oggolee nabadgelyada u diyaarana inaynu soo dhoweyno oo isku dareen ka wada ahaano. Taas weeye qodobka koowaad aan idinla socdaa. Waxaan ku faraxsannahay shaqada qarankan aynuu hayno. Qof waliba waa mas-uul, wuxuuna mas-uul ka yahay wixii hawsha qaranka kaga aadan. Hawsha ugu adag ee aanaan xafiisyada kuwaannu ku hayno ka adag idinkaa qarankan u haya. Qaranku waa idiin og yahay, waana idiin mahadnaqayaa meelay joogaanba. Joogitaankiinnana waa ku faraxsan yahay, waana idin garab taagan yahay saacad walba iyo xilli walba. Calankaa diidan inaynu maya gacan bira ku qabanno, wixii calankaa oggolee nabadgelyada u diyaarana inaynu soo dhoweyno oo isku dareen ka wada ahaano. Taas weeye qodobka koowaad aan idinla socdaa. Qodobka labaad, waddagelis baa dee in dhoweyd bilaamatay. Xaq baa u leedihiin inaa waddada dadka muwaadiniinta ee maraya difaacdaan oo ilaalisaan, cirdigooda iyo sharaftooda iyo karaamadoodana ilaalisaan, iyagoo aan qabiil keliya ahayne cid walba ah. Cid walboo nabadgelyo u socota ama nabadgelyo u gudbaysa waxaa ilaalinaysaan cirdigooda iyo sharaftooda iyo hantigoodaba inaa ilaalisaan. Waajib qaran baa inaga saaran. Labada qodob ee aan u soconnay waa labadaa qodob, waa labadii qodob ee shaqadiinnu ahayd, laakiin aan jecelnahay un inaan mar labaad iyo mar saddexaadba idin xasuusiyo. Guulaysta baan idin leeyahay.
Ninkan hadalkiisa haddii aan horey oga sii soconno, waad wada dhegaysateen. Furimaha horaan idinku soo booqanay ayuu leeyahy. Calankan wixii diidan oo ka hor imaadsan waa in tallaabo laga qaadaa, ayuu leeyahay. Dagaal cadow ku baaqay. Waxaa kaloo uu leeyahay wadagelitaan iyo gaadhi dhac baa bilowday, waa inay ciidamadu tallaabo qaadaan oo arrinkaa ay tallaabo ka qabtaan oy amniga ay sugaan. Waxaan leeyahay SSC marka kolley waad maqlaysaan, anigu waan idiin soo gudbiyey xogta, idinkana waabad haysaan oo waad haysataane. Rag waa idinku soo socdaa sida muuqata, waayo marba meeshaad gaadhiyaasha ku qaqabanaysaan haddiiba ay raggan kusoo indhacad yihiin oo ay leeyihiin waan imaanaynaa, oo ay rabaan meesha waddada inay xoog ay tallaabo kaga qaadaan, idinkay idiin taallaa saad SSC ow iskaga difaaci lahaydeen. Sida muuqata reer SSC maalmihii ugu dambeysay waa laga dhex shaqaysan hayaa. Firdhiyana Xamar buu ku maqnaayo, hadduu imaaday. Kuwa kuree lacagaa la siiyo gabdhaha kufsadaa la dhahay, kuwana Deni baa soo magacaabo, wuxuu dhahay guddoomiyayaal baad ka tii dhinacayo Buuhoodle. Kuwii kalena waa kuwan Ceergaabo intay waraaqaha ka soo qaadeen bartaa iyo gudaha, maxaan ku dhaha, ku siinaayo Puntland bartankiisa ku siinaya. Kuwana waa kuwa le waxa weeye dagaal qaada oo waxa weeye waddada wadagelitaan baa bilaabatay, shaqo qabta. Marka waxa weeyaan shaqa idinku socota haddii aad tihiin reer SSC, si aad iskaga badbaadin lahaydeen idinka ayaa idiin taalla. Waad mahadsantihin.